Dadka ka soo horjeeda waxaan ugu baaqaynaa, haddaad isku kalsoon tihiin imaada fagaaraha codka, haddaadan isku kalsoonayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ma hor istaagi kartaan, karaamadaa iska qaadinaan leenahay.
Maanta waa maalin weyn oo waxaa muuqda ifafaalo ku aadan sidii markaasi ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, waxaana markaasi tallaabadii ugu horreeyday oo si rasmi ah loogu qaado dhanka doorasho qof iyo cod ah muddo dhowr iyo 50 sano kadib ay maanta ka dhacday halkan oo ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaa isdiiwaangeliyey guud ahaan inta badan dadka shacabka ah ee ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaarkood ayaa weli safaf dheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaa halkan markaasi isku diiwaangeliyey dadweyne fara badan oo doonaya in ay markaasi codkooda ku cilbaxaan, islamarkaana waxaa muuqata sidii ay markaasi u qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah. Dadka markaasi kaararka codbixinta qaatay ayaa soo dhoweeyey tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaydo sidii dalka guud ahaan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadweynuhu ay ku soo doortaan qofka ay rabaan.
Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Shangaani, waxa aan wato waa kaarkii aqoonsiga codbixinta. Waxaan gacanta midig ku haystaa oo saaka aan u soo jarmaaday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u soo jarmaaday mustaqbalkayga soo socda iyo kan ilmahaygaba inay meel khayrla u baxaan, codkaygana aan ku ciilbaxo, qofka aan isleeyahay dalkan dantiisaa ku jirtana aan ku doorto ayaan maanta u soo istaagay. Waxaan marka ummadda doorashadan marka qof iyo coda, Xasan Sheekhna ma laha, Xamsena ma laha, barlamaan ma laha, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka waxaan arkayay idaacadada xoogaa Xasan Sheekh iyo Xamse iyo guddoomiye barlamaan iyo xoogaa ku najaabaynaya. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo guddoomiye barlamaan wixii ay ballan qaadeen doorashadoodii hore ayay ku taagan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa inay maanta na gaarsiiyeen doorasho qof iyo coda.
Ahmiyad gaar ay leedahay, waa ku faraxsanahay inaan hadda aan aragno intaasoo sano kadib inaan maanta qalalaasaan ku soo kare iyo waxaan ku dhahaa siyaasi wax looga shubaaye, inaan maanta codkayga ama aan qofka ana aan rabo shakhsiyadda aan siisan karo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Ilaahay halaana gaarsiiyo, waa mahad Ilaahay u mahad celinaa, kadibna madaxweynahana gaarsiiye, halaana u mahad celinaa oo heerkaana soo gaarsiiye.
Dad badan ammaanka iyo waxaas ka baqaayo, waxay leeyihiin ma dhici karto doorasho. Maanta ammaanka ka waran si loo sugo?
Walaahi ammaan anaka hadda wax dhiba sooma arkin. Waxaa baarad laga soo lix jeeraa la ii soo baaray dadka waxaa ku kalsoonaada, waxaa is dhaaba ilaa lagu soo baaray wax soo gudba wax ku taaban kara ma lahan. Xurnimo iyo qalbi xurnimadaan ku jooga aaminsanahay, sababtoo ciidamadeena heegan ay ku jiraan, gabdhaha wiilal kalama harin. Anakana waxaan rabnaa si xurnimo leh inaan u codeyno insha Allah nin fiican insha Allah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaa si xurnimo leh.
Maanta waxaa qorraxda u taagnaa 56 sano ka hor xuquuq igu dambeysay oo 56 sano aan raadinaynay. Maantana waxaa alxamdulilah inaan xuquuq 53 6 sano kadib xuquuqdeena inaan halnaa qorraxda u taagnayn, waana ku guulaysana maanta.
Sidee u aragtaa in dalka doorasho qof iyo cod ka dhacdo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabnaa in dalka doorasho qof iyo cod u tago oo dadkan la soo qoraayo oo jaaniska dhallinyarada u diiday inay meesha ka baxaan, oo qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo ammaanadiisa in lagu doorto. Waxaa meesha ka baxday siyaasaddii ganacsiga ahaydoo meelaha hoose lacagta la isku siin jiray oo la kala gadan jiray. Maanta waxaan rabnaa qof walba inuu codkiisa ku ciilbaxo.
Dadka soo horjeeda maxaa ugu baaqaya?
Dadka ka soo horjeeda waxaan ugu baaqaynaa, haddaad isku kalsoon tihiin imaada fagaaraha codka, haddaadan isku kalsoonayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ma hor istaagi kartaan, karaamadaa iska qaadinaan leenahay.
Anigu saaka 7:30 baan imid. Waxaan u imid in aan ka qayb galo oo wax lagu farxaa saaka socota. Waad aragtaa gobolkii Banaadir oo doorasho u istaagtay. Waa wax lagu farxo, waana wax didiilo leh. Qof iyo cod markii la yidhaahdo, dee qof waliba nasiibkiisuu qaaday. Bulshaduna way taqaanaa qofka wanaagsan ee wax u qabanaya iyo ka kale. Laakiin markay magacaabis noqoto, nin waliba ninkiisa kii nacaska ahaa ayuu soo dooranaa oon waxna u qabanayn. Marka aad baan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay meesha aad joogtaan kasii tallaabsada. Kaarkan markaan ka faaloodana waa kaarka lagu qaadanayo edhi kaarka ee aad ku codayn lahayd. Bulshada waxaan leeyahay kaarkani idinka lumin.
Hadduu idinka lumo codayn ma helaysaan. Marka
Siyaasiyiinta diidan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo.
anigu siyaasad iyo si kale heerkaas weli ma gaadhin, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya idinkoo isku duuban horumaraynu gaadhnay weeye. Adduunkuna wuu arkayaa in doorasho ay magaalada Muqdisho ka dhacday, waana wax lagu farxo, waana waxaad la shir tegi kartid. Marka iminka culeys badan ma jiro. Waxaan leeyahay aynu u soo istaagno doorashadii qof iyo cod.
Waaya, weli ma ka qayb gashay doorasho qof iyo cod?
Aad baan u soo dhoweynaa. Ha, anigu waxaan uga qayb galay Hargeysa berigay ay xisbiyada, marka si sharaf lay ku dhacday. Marka dadku waa inay fahmaan doorashada qof iyo coda in ay tahay horumarka dalka iyo dadkaba, sababtaa ah waxaad soo dooranaysaa qof aad og tahay inuu wax qabanayo, dadkiisa iyo dalkiisaba uu wax u qabanayo, qofkaasaad soo dooranaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waa inaad dardar gelisaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkan markaasi ka soo qayb galay ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna markaasi wax wanaagsan ku tilmaameen in dadweynuhu ay isdiiwaangeliyaan isla markaana ay ka qayb galaan doorasho qof iyo cod ah.
Dhalinyaro, waxaan rajaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan, ay qaartaan kaarka diiwaangelinta, ayna codeeyaan, ayna u codeeyaan qofkii ay rabaan inay doortaan, inay u codeeyaan. Waa maalinkii ay awooddoodii iyo ay soo bandhigi lahaayeen cududda dhallinyarada. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweeney ragba see u leeyihiin, waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaan gelin doonaan, ayna dooran doonaan qofkii ay rabaan. Anigoo ugu horeeya oona ka tirsan reer Shingaani, waan isdiiwaan geliyey, waana codayn doonaa, waana ka sharaxnaan doonaa degmada Shingaani. Waxaan ku rajaynayaa dhammaantiin inaad isdiiwaan gelisaan, aadna codaysaan. Degmada Shingaani see u dhan isku soo wada baxaan. Degmooyinka kaleetana waxaan ka rajaynaya inay sidaan oo kale tartanka ka qayb qaadan doonaan, diiwaangelintan si buuxda uga soo qaybgeli doonaan, ayna heli doonaan fasiilaadka ay u baahan yihiin codaynta, si kastoo ay tahayba xaaladda lagu jiro inay ku codeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay doorashadan noqon doonto doorashadii looga gudbi doono qof jeebkiisa wuxuu kala soo baxay in dadka Soomaaliyeed lagu hogaamiyo. Sidoo kaleeto waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka iyo dadka reer Muqdisho in ay codeeyaan, ay codkooda ka qayb qaataan si baaxad leh. Waana mahadsantihiin.
Dhalinyarada, wasiir, doorashadan golaha deegaan.
Uga faa'iidaysanaya inaan ka hadlo waayahan waxaa socday in dadka qaybo ka mid a dhallinyarada inay u isticmaalaan, ay fuyuus ka raadiyaan iyo saamayn ka raadiyaan, iyagoo oo tebinaya warar aan sal xaqiiqa iyo sal iyo baartoona lahayn oo u janjeera inay cadowga garab siinayaan aad mooddo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariin ayaa la hadlay warbaahinta, waxuuna markaasi tilmaamay in guddigu ay ka go'an tahay sidii guud ahaan dalka ay uga hirgeli lahaayeen doorasho qof iyo cod ah.
Isdiiwaan geliyaan. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilowdo maalintii ugu horraysay oo dadka gobolka Banaadir ay u dareeraan inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Waa bilaaw maantay noo bilaabatay, waxay socon doontaa 30 cisho. Aad waxaan ugu farax Soomaaliyeed sida ay uga soo jawaabeen farriimaheennii oo ahaa in maanta Abril oo ay tahay 15-ka sanadku uu yahay 2025 inay bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay, dad fara badanaa yimid, nambarkaan filayna nambarka badanaa yimid. Riboodkaan hayna wuxuu ahaa in Shingaani dad yar ku nool yihiin, laakiin Shingaani waa beeniyeen maanta.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.